Ingia. Soo jeeso oy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysa waa Nishow Show maanta iyo Goobweyn dalxiis. Waa arkaysaa Dalmar aan ku soconnaa, aniga iyo tiimkayga dhammaan waa baxaynaa, hal hal ayaan u geli doonaa. Haye.
Waa kan ninkii maanta waxaa wadaa ninkii odayga ahaa oo maanta ay u horeyso Gooweyn, beerta Gooweyn dalxiisaana u soo aadna baski. Waa kan. Ka waran niyow maanta jawigaada qiimeey.
Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxmed dhammaan waa salaamaya, salaam salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan soo gaarnay deegaanka Goobweyn. Weligeyna uma soo dalxisin, waa maalinkii ugu horreysay oo aan imaado. Aad iyo aad, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaana la socdaa tiimkaygii, team 28. Inkastoo cimiladu aad u kulushahay, laakiin maasha Allah aad iyo aad maanta ugu qurux badan tahay. Waa maalinkii ugu farxadda badneed waa maanta.
Maasha Allah, aad aad umaadsantahay. Waa anigoo ah caanka Istanbul. Waxaan idin leeyahay tiimka 28 hoos page-kii wuxuu yaalaa hoos, ala soo follow gareeyo. Anigina waxaa idinka codsanayaa codsi ah inaad page-kayga kor u qaadaan oo aad soo follow gareysaan oo aad ii cimaamadaan. Waa maanta baskii iyo Gooweyn. Waa idin salaamayaa.
Waraa nimcan ma haysadee sida okay dheh. Waan geey sii dahay waatan.
Baskan hadduu roob intuu u imaado, intuu baskan roob hadduu inta ku galo, wallahu aclam. Jareerta hal joogaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan maanta joogna waa Goobweyn. Waxaan la joognaa goodka Jubbaland aan la joognaa oo beertiisaan kusoo booqanay annagoo ah team 28. Maanta way noo kala kacsaneed, waa Jimco, waan raaxaysanaynaa. Waxaana aad page-keena ka barateen inaan ku gudbino challenge-yo, tijaabi jaceylkaaga iyo weliba dareenka hadalka oo markaas qofka qalbiyadiisu ka hadlayo. Maadaama maanta goodkan u imaana, goodka waxaan ka codsanaynaa dhallinyarada ku xiran weliba u kacda inay annagana uu noogu qayliyo. Goodka kusoo dhowow, saaxiib.
Maasha Allah, niyo waan dhowahay.
Aaladan horta sideeda waxba laiskuma siiyo, laakiin waa in laisku taataabtaa. Baraha bulshada ciyaar ciyaar maahan. Tiimkan maanta horta wuu isoo booqday si sharaf leh, karaamo leh. Waan soo dhaweeyey. Haddana ninkaa saaxiibkay, maasha Allah, tiimkay maadaama oo goodka odaga aan ahay Jubbaland aan ahay, wuu ii keenay niyo.
Jubbaland.
Tiimka horta waa lagu dhegan yahay, maasha Allah. Intaan in ka badan horta u qalmaa, intaan in ka badan buu u qalmaa, maasha Allah. Walaalkiisuu sheegay waay, waxa uu soo gudbiyey wax wanaagsan waay. Sideedaba baraha bulshada ummadda inbaa ku wada dhaqantaa. Waxaan rabnaa ninkaa walaalkayga page-ka intaan in ka badan in la gaarsiiyo, in allaal intii ani maqalkayga muuqayga garanayso i garanayso, heblow waa igu hayso goodka Julan from goodka Jubbaland. Ninkaan haliigu camaamado, igu fiiriya.
Haloo soo Bas, Waa mahadsantahay.
Aaladan inkastoo reexamar ay leedahay, anaa runta ku haya. Aaladan reexamar iskale. Walaalkay goodgeesi intaa ka salaamaya, sharaf iyo karaama. Nin reexamar ah maanta haddii fuustada intuu kuu riixo uu dilindileeyo, Waa kaa ani maa liiga kaa celcelinaya, waxaa la geeyay intaas aragtay, laakiin magaceyga iyo afkayga inuu Ilaahay kugu gaarsiiya laga yaabaa.
Way soconi. Thank you.
Maasha Allah.
Waa mahadsantahay. Kaas wuxuu ahay goodka Jubbaland. Waxaan rajaynaynaa inaad in badan ka soo muuqataan dhalinyarada reer. Waxaan u tagay Goobweyn, hal hal aan wareysan doonaa. Qadar kaale, qadar kaale, qadar kaale, faanoore fara kama qodno. Ninkan waa taqaanaa, nin waxaa waaye mas-uul ah, asal ah. Haddee annagoo shalay koyto ku nimaana maaha. Saaxib, waxaan ku leeyahay noo qayli markaaga afka. Waxaa leeyahay qofka markuu cawaadaa lagu soo kala cararay.
Ma insha Allahu tacaala, horta asxaabta igu xiran ana horta waa salaama. Tiim Calqadar waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, tiimkan tiim 8 waa dhaqaaqa lacsan yahay. Marka waxaa rabaa si sharaf ah, wanaag ah, aan barya barya ku jirto. Waxaa rabaa tiimkan inaa kala kicisiin weli wax walba wanaagnimada ku maanta. Qof walba oo islaam ah waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala tiimkan inuu kor u qaado.
Haddii aad tahay share mise lagu suubiyo wax lagu suubiyo meel baa tegi motahay.
Aad iyo aad.
Daawashadaaba lagala yahay dadka.
Ma insha Allah waxaan rajeynaa daawashada inay qurxiyaan.
Annagana orod, Lacag wax walba waa naga baxday.
Ma horta waan hel socdaa ani 36-ka, ani horta dad niga faana miihi. Aniga hadda dadka 10 iyo xoogo i gaarsiiyey horta way joogaan. Waxayna igu gaarsiiyeen shaqadeeda iyo wanaageyga waay. Haddana waxaan rajeynaa dadka igu xiran insha Allahu tacaala meeshan igu arkaanba follow inay dhahaan tiimkan tiim macquulgal eh magaalada Kismaayo usoo baxay waaye, maadaama ay naga barajeenaa Asad Xaajiyow, wasiir magaciisa Balaala, raggaas maadaama ay naga maaragtay reexamar horta madaxaan wasaaradiin, maadaama madaxaan wasaaradiin insha Allah Ha, waa wadnaa.
Gaarayno, waa wadnaa. Kos waxaa ku dhacay mataqaanaa?
laakiin idinka
Haddii Xamar laga furay, Nairobi laga furay, waxaad leedahay maad dowlad goboleedka Jubbaland Iyadana madaxa u bixi.
Jubbaland ha. Ma reer Jubbaland ka shaqeynaa.
Reer Jubbalandna macnaha
War waa dad jecelna anaga, wax walba noo arko waa aragtay, waa dad jecelna kowdhe. Maadaama kaamera kastoo ay diidiidayaan waa ku qasbaynaa hanugu qaataan.
Dhib ma update-ka dambe ku dhaca 2027-da. Update ku dhaca.
Ma diyaar insha Allah.
Waa mahadsantahay, thanks.
Anaadigu qaalito qulubta waan kaa jecle, qalbiga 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 xumahaygu qaban.